Ay halkaasi u tageen. Max, soo dhawow. Ajendayaasha xildhibaanada Jubbaland ay u tageen Kismaayo maxaa ka garan kartaa oo aad ka ogtahay?
Maxamed Tolman, horta aad baa ugu dhowahay channelkaaga, asxaabtadan aad baa u salaamayaa. Barnaamijkeena hore u geli doonaa. Horta ajendaha koowaad ee loogu yeedhay xildhibaanada Jubbaland waxbaa ka horreeyey. Siciid Cabdulaahi Siciid Danay ayaa wuxuu taageero u muujiyey Puntland, Jubbaland. Taasi markay dhacday, Axmed Maxamed Islaan wuxuu soo burburiyey shirkii madasha wadatashiga. Markii meesha la isugu tegey, Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku dhawaaqay doorashadiisa, wuxuuna yidhi ciddii rabto Jubbaland in madaxweyne ka noqoto ee musharaxiinaha soo xaroota xilligii doorashada la gaaray. Markay soo xaroodeen musharaxiintu kadib ayuu muxuu dhahay? Waa inay yimaadaan xildhibaanada federaalka ugaga jira Jubbaland, waa inay soo xaroodaan. Taas oo macnaheedu tahay Xamse iyo Xasan dagaal toosa ayaa noo bilaabmay, Jubbalandna taageeraan ka haystaa. Saas darteed ciyaartu anaa isku caana shubi doona, anaan isdooran doona, laakiin idinka waa inaad dowladda dhexe dagaalkii a kula tegi lahaydeen iyo qorshihii a kula tegi lahaydeen iyo dowlad cusub oona Xamse ra-iisul wasaare kan si loo samayn lahaa ayaa qorshaha iyo ajendaha ugu weyn ee meesha looga hadlayay taasay ahayd.
Waayahay, marka la fiiriyo arrimaha Jubbaland iyo xildhibaanada federaalka ku jira, in lasoo diyaarad lasoo saaro meeshan la keeno, maxaa isku xiriiriyaa la oran karaa? Maxaa isku xiray? Ilaa xildhibaanadan Jubbaland ay dooratay Soomaali weyn oo dhan ayay kala qayb galayaan dib u dhiska Soomaaliya. Maxaa marka ku koobay keliya arrimaha Jubbaland?
De horta nin kastaba Soomaaliya saan ognahay waa 4.5, waa qabiil. Iyadoo ay qabiil tahay, haddana de qabiil meel gaara si gaara u degan ma jiro, waa la wada degaa. Waxay leedahay madaxweyne. Madaxweynahaasi haddii uu dowladda federaalka taageersan yahay, sida Cali Guudlaawe oo kale, sida Axmed Kaariye Qoorqoor oo kale, haddii uu taageersan yahay, haddii sida Cabdicasiis Lafta Garan, haddii lagaa awood bata maa sheegin, macnaha adiga xildhibaanadaadu waa wada socon kartaan. Laakiin haddii aad dowladdiis haysaan, waxaa ku qasban tahay in aad markiiba u yeerto xildhibaanadaada si aad dowladda dhexe awood iyo mucaaradnimo adag oo lagugu istaaga ugu yeelato.
Waayahay, marka maxay u tari kartaa xildhibaanadan soo laabtay Jubbaland?
Xildhibaanadan soo laabtay laba shay weeyaan. Axmed Maxamed Islaan haddii uu soo laabto, xildhibaanada maanta soo garab istaagay beritoole xildhibaanadoodu bannaanka ayay taallaa.
Laakiin doorasho qof iyo codaa Soomaaliya laga qaban qaabinayo.
Doorashada qofka codka waa riyo. Taasi waa riyo. Lagama qaban karo, sababtoo ah waxaa la isku haystaa magaalada Muqdisho kamarada ganacsada uu rakibaya. Waxaa leeyahay Shabaab lama rakibi karo. Dowladdiina maxay leedahay? Rakib. Haddaad daawatay inta fiideo ee laga soo dhigay madax jebisa oo bakhaar qof lagu dhex dilayo, madaxayna ka badan.
Waayahay, marka waxaad sheegtay in soo laabashada xildhibaanada iyo qof iyo cod waxaas oo dhan ay la xiriirto u yeeridda xildhibaanada Jubbaland. Haddii Axmed soo laabto, Xamse see noqonaya masiirkiisu?
Horta ra-isul wasaaraha kan aad baa uga salaamayna, Xamse Cabdi Barre, laakiin waa ku daayey. Maqash ciyaar mar waxay dhahaan waa ku daayey. Odaygaas waa u dhammaatay, sababtoo ah mataqaanaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan mucaarad aad u adag, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, haddii laysku daro waa 72 xildhibaan. Okay, taasi markay dhacdo, xildhibaanada Hawiye dhexdooda ee Sheekh Shariif taageersanna way raacsan yihiin. Nimanka Raxanweyn la yidhaahna suu galay waa ognaha, way raacsan yihiin. Taasi waxay keeni doontaa in Xamse Cabdi Barre si fudud looga qaado xilka, dowlad cusubna ay la sameeyo.
Ma laga yaabaa in dib loo qanciyo Axmed Maxamed Islaan oo uu dib u laabto, xildhibaanadana dib u celiyo federaalka ee hadda Kismaayo ku sugan?
Axmed Maxamed Islaan taariikhda dubeeg hal dowlad oo heshiis uu leeyahay oo federaalka soo martay ma jirto. Xilliga Xasan Sheekh doorka hore way haysteen, maxaa la dhahaa, Farmaajo way haysteen, Xasanne maanta waa is haystaan. Hal dowlad dhexe oo Axmed Maxamed Islaan uu heshiis la noqdo, never, weligeed lama arkin, history uguma qornaa.
Waayahay, marka la fiiriyo ajendayaasha labada dhinac ka dhexeeya, kee sax ku taagan, kee sax ah, in qof iyo cod dalka laga qabto iyo maya in doorasho dadban la aado?
Waxaa saxa in doorasho dadban la aado, waana ku sababeynaya. Doorashada waxaa ka horeeyo, Maxamedow, waxa weeyaan waa horta amniga. Magaaladii Xamar madax jibis baa ka socda, meheradii baa laisugu soo gelayaa, qaraxyaa jira, maalin xalna wax lagu tuuray. Waayahay, anigu waxaan diyaar u ahay inaan qof doorto.
Aan codeeyo, laakiin amnigeygi yaa qaadayo? This the question, waa su-aasha meesha taal. Soo maha?
Marka amniga laga soo tago, maxaa kaloo jiro?
Amniga marka laga soo tago, waxa weeyaan qaybtii soo ma ogid, waxaa jira commission oo federaal ah in la sameeyo kow. Haddana waxaa la sameynayaa mid oo seed ah oo macnaha maamul goboleedka ku salaysan. Intaa marka la sameeyo, diiwaangelin bay xigta. Doorasho iskama dhacayso. Diiwaangelinta hoos yaa la diiwaangelinaya? Ma wixii 15 jir ka weyn mise wixii 18 jir ka weyn? Okay, deegaamada qaar Shabaab baa haysta, deegaamada qaarna waa xor. Ma deegaamada xorta un bay ka dhacaysaa mise deegaamada xataa Shabaab haysto way ka dhacaysaa? Qaabkiiba layskuma raacsana, nidaamkii ma abuurna, commissionkii ma abuurna, heer federaal iyo heer seed labada midna. Marka wixii ummadda loo sheegaa waa been iyo mudurkorsi.
Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii xaaladani maamul goboleedyada kala qaybsamaya ay sii socdaan, ma laga yaabaa inuu isku shaandhayn sameeyo si wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo wax dhan loo bedelo?
Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse waa uu rabaa laba gooraba, hadduu guulaysto iyo haddii uu guuldareystaba. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga awood bato, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuusan difaacan karin dowladdiisa. Haddii mar ra-iisul wasaaraha la rido, waa inuu soo magacaaba maxay, ra-iisul wasaare cusub. Taasi waxay keenaysaa in isku shaandhayn degdega iyo wasiire cusub iyo weji cusub inay dowladda Soomaaliya la timaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse labada waxay ku qasban yihiin mar kastaba inay difaacdaan sii jiritaanka dowladdooda.
Waay, dhanka kale, dad baa waxay leeyihiin, maxay tahay sababta Axmed dowlad walba iyo madaxweyneyaal walba uu ula dagaalamo xilliga ugu dambeysa ee muddo xileedkooda? Arrintaas maxaa la oran karaa?
Laba shay baa isku soo beegantay. Axmedoo sii dhacay iyo madaxweyne cusub waa isku beegmaan. Madaxweyne kastaana wuxuu isdhahaa maxay, Axmed meesha ka bixi. Marka dambena waxa isku soo beegmaa Axmedoo cusub iyo madaxweyniyo sii dhacaya. Marka ninkii shalay adiga kaa tuuray meel, adiga maanta mauna sinay, waa tuuraysaa, soo maha? Marka waa sidaas.
Waayahay, dhanka kale haddii aan fiirino, xildhibaanada weli maysan hadlin, laakiin war ka soo baxay ee Jubbaland wuxuu sheegay in laga wada hadlay masiirka dadkani xildhibaanada ay ku matalo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee maamulka Jubbaland. Marka go'aan nooceeya bay qaadan karaan bay kula tahay?
Marka siyaasigu marka kuleeyahay siyaasigu masiir baan ka hadlaynaa, waxa weeyaan waa siyaasadda madaxweynaha markaas jooga iyo qaabka uu wax wajihi doono ayaan isla fahnay.
ay la noqon karaan
Macnaha wadadii aan Jubbalandna ku matalaynay, federaalkana aan ku matali lahayn, iyo wixii la qaban lahaa iyo bolisiga ay ka lahayd Jubbaland federaalka dowladda dhexe ayaan isla fahnay. Taas oo macnaheedu tahay Xamse waa socdaa. Macnaha hadduu soo laabto Axmed, Xamse Waa ku daayay.
waa ku daayay.
Marka haddii masiirka ay ka hadlayaan, waa intaas.
Waayahay, ugu dambeyntii, Puntland iyo Jubbaland maxaa la gudboon, dowladda federaalkana maxaa la gudboon si nabadii iyo horumarkii Soomaaliya horey loogu sii wado?
Horta Puntland meel bay istaagtay, Jubbalandna meel bay taagan tahay, Xasanna meel buu taagan yahay. Laakiin waxaan jirinbaba marka shayga la isku soo celinaya, maaragtay, waa inuu linka jira, xiriir ka dhexeeya. Xasan doorasho qof coduu taagan yahay, Danina wuxuu taagan yahay maxay, soo dhigata dastuurkii dhulka ha la isugu soo laabto. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay doorasho ma rabo qof iyo coda. Macnaha saddexda ninba saddex waddo oo kala duwan ay saaran yihiin. Axmed Madoobe iyo Xasan waxay isku haystaan doorasho qof iyo coda. Waxaa jira Xasan iyo waxay isku haystaan iyo ninka la yidhaaho Axmed Madoobe doorasho qof iyo coda. Danay iyo Xasan waxay isku haystaan dastuurkii. Marka linki isku xidha ayaanba jirinba. Marka waa inuu la kala adkaado. Siyaasadda Soomaaliya si kale ay ku saldhigan kartaa ma jirto.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Maax oo ila falanqeynayay arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka oo maalmihii ugu dambeeyey taagtaag xoogani uu ka muuqanayay. Aad buu mahadsan yahay. Soo dhawaada channelkan, subscribe noo siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.